Waxaa lagu soo gabagabeeyey dooxada Laasgalool oo ka tirsan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag shirka Urursha One, kaasoo muddo uga socday mid ka mid ah beesha ugu faca weyn beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaana kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, cuqaal iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo sidoo kale mareeyaha madbacadda qaranka Somaliland iyo weliba xubno ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka shirka Faysal Aadan Yuusuf iyo guddida shirgudoonka iyo xubno kale oo ka mid ahaa beesha shirka qabsatay, waxayna sheegeen inuu yahay shirku shir dhaqameed iyo shir nabadgelyo, kaasoo ay sheegeen inay beeshu kaga tashanaysay danahooda iyo aayahooda mustaqbal. Waxaana halkaasi afhayeenka shirku ka akhriyay qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Marka raagsiimaha shirka aanu ku raagnay wuxuu ahaa turxaan bixin iyo wixii meeshaa yiilay aanu kala safayno, kala hagaajinno, dabadeedna ku soo celinno mowqifkii hore ee ay taagnaayeen midowgii Axmed Faarax.
Sidaa ogtihiin, waxaa halkan ku shiray beesha Axmed Faarax Biciide oo muddo kala maqnayd. Beeshu waxay ku midowday dhaqan ahaan inay wada bixiso mag weynta ka dhexaysay. Waxay kaloo beeshu ku midoobeen nabad kula noolaanshaha deriska, inay dhammaan deegan deegaanka gobolka ama degmadaba ay kula dhaqanto nabadgelyo.
Nabadeed oo loo wada guntan yahay. Ha u horeeyaan labadii reer ee dhibaatadu dhex martay berigii hore oo iyaguna xisaabtameen, iyagu isu yeedhay, haasaaway, isweydiiyey, iyagoo ay hogaaminayeen dhaqankoodu.
Beelweynta Axmed Faarax waxay go'aansatay shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhowaynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyey Darays. Lamber 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacanku dhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacanku dhiiglaha. Iyadoo beeshu isku raacday, beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud inay wada bixiyaan iyo inay ku dhaqmaan xeerkii u yiilay Axmed Faarax. Beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxda u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka.
Wuxuu yidhi hadday taalliya hadday tuban tahay waa tolloyo looma kala toge. Haddaa midowdeen meeshii aynu ka furfurannay, haddaynu nahay Biciide Axmed Faarax bay ahayd. Haddaa midowdeen Axmed Faaraxow, annana waa midoobaynaa.
Marka la yidhaahdo Habar Jeclo gobolkan Sanaag, reerka u buddhigga ahi waa Biciide. Reerka u buddhigga ahi waa Biciide. Biciide markuu iskhilaafay ee kala jajabay wuu muuqan waayey, nabaddiina waa la waayey. Laakiin nabaddii oo la helo iyo Biciida inaad muuqataan waxay ku soo noqonaysaa midnimadaa maanta a bilowdeen.
Waa dooxadii jibeetaasna shir kasta tanaa lagu qabanayaa ilaa Ceerigaabo ilaa Laamiga inta u dhaxayso.
Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa beesha Axmed Faarax oo halkan ku tashatay, go'aamo ka soo saartay, in badan fadhiday, go'aamo mandiqadda iyo gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba maslaxadu soo saartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaannu ku hanweynahay oo go'aamadayada ku jirta inaan shirka Ururshe aanu isku taagin beesha Axmed Faarax ee aanu la qaybsanno beelaha Habar Jeclo Bari sida Biciide, Roordood, Sambuur Bari, Uduruxmiin Muuse iyo reerka la yidhaahdo iyo reeraha kale ee la mid a Maxamed Barre iyo Buraale Yoonis. Waxaannu doonaynaa neecawda nabadeed ee socota inay aynu ku ururno oo aynu gobolkan horumar iyo nabadgelyo iyo wanaag iyo wadatashi iyo isjacayl aynu ku abuurno. Midnimaa naga muuqata.
Gacmaha isqabsada, taaga. Sow midnimo ma aha? Sow markhaati kama aha reer Somaliland wixiina?
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.